Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba, daawadayaal. Kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaasiyo dalka Etoobiya. Qodobada aan idiin hayno ee aan idinla wadaagi doono, daawadayaal, waxaa ka mid a iyadoo weli dagaalo adag oo aan lagu kala bixin ay ka socdaan deegaanka Mille, dowladda Etoobiya oo ugu dambeyn ay soo gaadheen diyaaradaha aysan cidina wadin ee lagu farsameeyo dalka Turkiga, waa Bayraktar TB2. Waxaa la sheegay in ilaa iyo lix diyaaradood oo aysan cidina wadin oo ah nooca diyaaradahaasi TB2 ay durba howlgallada qeyb ka yihiin, islamarkaasina la arkayo saameyntooda. Ciidamo cusub oo laga ururiyey deegaanada dalka Etoobiya oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka shucuubta koonfureed ayaana boqolaal askari usoo dirtay aagga deegaanka Canfarta. Canjeera Amxaar lagu diyaariyey wadooyinka ayaa daadsan magaalada Bahardaar. Amxaaradii ayaana u guntatay inay cuntada uun u qaabilsanaadaan Canfarta iyo milatariga isaga celinaya TPLF-ta dagaalka adag ee ka socda deegaanka Milla. Sawiro ayaana laga soo qaaday wadooyinka magaalada Bahardaar oo la sheegay in Amxaaradu ay ku aruurinayaan sahayda iyo cuntada ciidamada, oo halkaasi la sheegay in ay wadooyinka daadsan yihiin, sida haddaba sawirka idinka muuqata. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno, daawadayaal, kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna diyaaradaha aysan cidina wadin ee dagaalka ama loo yaqaano drone-ka ee sida ba-an wax u gumaada, islamarkaasina sanadihii ugu dambeeyey la sheegay in furimaha hore ee dagaalka ay wacdaro xoogan ka muujinayeen, ayaa la sheegay in ay soo gaadheen dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaan ogeyn in horey ay dowladda loogu xamanayay inay haysatay diyaarado drone tiro kooban oo la sheegay inay kasoo qaadatay dalal kala duwan, laakiin haatan waxaa la leeyahay waxaa kusoo biiray diyaaradahaasi diyaaradaha aysan cidina wadin oo si xoogan uga qayb qaadanaya dagaalka culus ee ka socda deegaanka Canfarta. Dowladda Itoobiya ayaa heshay ugu yaraan lix diyaaradood oo ay farsameeyeen dalka Turkiga, kuwaasi oo loo yaqaano Bayraktar TB2. Etoobiya ayaa heshay ugu yaraan lix diyaaradood oo Bayraktar TB2 noocoodu uu yahay oo Turkiga ay u soo direen, waxaana la sheegay in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay soo gaadheen gudaha dalka Etoobiya, loona adeegsaday dagaalada ka dhanka ah kooxda TPLF-ta ee ka kala socda qeybo kala duwan oo dalkaasi waqooyiga Etoobiya ku yaala. Helitaanka diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ayaa qeyb ka heshiis milatari oo ay kala saxiixdeen markii uu booqday ra-iisul wasaare Abiy Axmed dalkaasi Turkiga, aan idhaahdee, bishii Augost ee lasoo dhaafay. Sida ay ku waramayo wargeyska African Intelligence, waxa uu sheegayaa in diyaaradahan iyo noocyo kale oo kala duwan iyo hub casri ahba la sheegay in dalka Etoobiya ay soo gaadheen oo ay kasoo gaadheen dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale dalalka Iiraan, Turkiga, Shiinaha iyo Imaaraadka Carabta. Horey waxaynu ogeyn in diyaaradaha dagaalka ee aysan cidiwana wadin ee drone-ka loo yaqaano ee Iiraan ugu yaraan lix ka mida ay horay uga howlgalayeen dalka Etoobiya. Turkiga ayaa iyaguna hadda kusoo daraya lix diyaaradood oo kale. Shiinaha ayaa la sheegay tiro aan cayinayn oo diyaaradaha duuliyaha aan lahayn in ay horay uga howlgalayeen dalka Etoobiya. Imaaraadka ayaa la sheegay in isagu uu qaabilsanaa daabulidda inta badan qalabka milatari iyo madaafiicda iyo hubka culus ee Etoobiya sida qarsoodiga loo keenayay, iyagoo dalalka aan kor kusoo sheegnayna ay si lixaad leh ama si xoog leh u taageerayeen dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay durbo saameyntooda laga dareemayo dhanka TPLF-ta, oo dagaalyahano badan oo 5000 oo askari gaadhaya 2 toddobaad gudahood lagaga dilay dagaalada adag ee ka socda waqooyiga Etoobiya. Dhowr maalmood ka hor waxaan idinla wadaagnay in ugu yaraan 14 gaadhi oo gurma TPLF waday kuna sii jeeday dagaalka ka socda aagga Mile ay dhexda u galeen ama dhexda ku heleen diyaaradaha dagaalka ee aysan cidina wadin, Halkaasi oo ay ku basbeeleen dhammaan gaadiidkaasi iyo wixii saaraaba kadib markii ay duqeeyeen. Waxaa la sheegay in uusan hal xabo ka bixin ciidamadii faraha badnaa ee 14-kaasi baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada ay wadeen, kuwaasi oo kusoo jeeday deegaanka lagu dagaalamayo ee Mille, kana soo dhaqaaqay dhanka iyo gudaha gobolka Tigreega, gaar ahaana magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. 14-kaasi gaadhi ee gurmadka TPLF-ta ee la burburiyey ayaa la sheegay inuu ahaa jabkii ugu xooganaa iyo bilowga khasaarihii dagaaladan hadda ka socda gobolkaasi, deegaankaasi Mille, oo la sheegay in khasaarihii ugu xooganaa uu TPLF ka gaadhay. Quwadahan isu tegay ee Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa la filayaa inay wajihi doonaan quwadaha ugu tunka weyn dunida ee Maraykanka iyo Midowda Yurub, oo dagaalka iyaguna u muuqda mid kusoo biiraya, iyadoo aan ogeyn in Maraykankuna uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku hanjabay in tallaabo milatari uu ka qaadi doono dalka Itoobiya haddii xaaladdu ay haatan sidan kusii socoto. Dhanka kalena, ciidamo fara badan oo deegaanada dalka Itoobiya laga aruuriyey ayaa la sheegay in hordhacoodii ay gaadheen furinta hore ee aagga Mille ee lagu dagaalamayo. Horey ayaanu ogeyn in dowladda dhexe ay deegaanada ciidamo kasoo aruurisay, islamarkaasina xilligii lagu dagaalamayay deegaanka Amxaarada ay geysay aaggaasi. Muddo bilooyin oo ay ka howlgelayeen aaggaasi kadib, waxaa la sheegay in ciidankaasi dib loogu celiyey deegaanadoodii. Ciidamo boqolaal gaaraya ayaa haddana mar kale shucuubta koonfureed la sheegay inay usoo direen aagga lagu dagaalamayo ee deegaanka Canfarta, waxaana la filayaa in dhowr deegaan oo kale oo Soomaalidu ay ka mid tahay ay iyaguna ciidamo fara badan ay usoo diraan deegaanadaasi lagu dagaalamayo. Waxaa maanta soo baxaya warar sheegayay in ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida loo diray dhanka Canfarta, xuduudda ay la wadaagta deegaanka Soomaalida, markii habeennimadii xalay ahayd ay soo baxday warar sheegaya in TPLF-tu ay kusoo dhowaatay xadka Soomaalida. Ilaa maantana ciidamo fara badan oo Liyu Booliiska Soomaalida ah ayaa lagu sii daabulayaa dhanka deegaanka Canfarta, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaankaasi galbeedka gobolka City ku sugan. Dhanka iyo deegaanka Amxaarada haddii aynu eegnana, iyadoo oo dagaaladii ka socday deegaankaasi ay haatan u muuqdaan kuwa sii gabaabsiyaya ama xoogga dagaalada hadda waqooyiga ka socda ay ka socdaan una wareegeen aagga Mile ee deegaanka Canfarta, waxaa la sheegay in qoomiyadda Amxaaradu ay isu diyaarisay in ay sahayda iyo cuntada ay ka kaafido ciidamada dagaalka kula jira TPLF-ta. Waa saad canjeera Amxaar ah. Ciidamada dagaalka kula jira TPLF-ta ayaana loogu diyaariyey wadooyinka Bahardaar. Sawirka haatan dhinacayga ka muuqanaya, sawirkani idiin muuqanaya, ayaa qoomiyadda Amxaarada waxaa la sheegay in ay isu diyaarisay inay u qaabilsanaato ciidamada dagaalka kula jira inay cuntada uun u diyaariso. Ciidamada ama qoomiyadda Amxaarada ayaa hadda u muuqatay inay u guurtay inay ciidamada dagaalamaya cuntada u diyaariyaan, kadib markii ay waxba ka qaban waayeen furimihii hore ee dagaalka ee dhankooda. Waxayna haatan canjeera Amxaar la daba joogaan ciidanka Canfarta iyo mulatariga ee ka dagaalamaya gobolkaasi Canfarta, deegaanka Mille ee aan weli lagu kala bixin. Guud ahaanba daawadayaal, mar kale intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Inta aynu ku kulmi doono wararkeena dambe, waa Guulada Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.